Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay horumarinta cilmiga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida faahfaahintan uu magaalada Hargeysa inoogu soo diray wariyaha halkaa inooga soo waramo Qadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey mashruuc loogu magac daray horumarinta cilmiga oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa EU-da. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, xildhibaano, hay-adaha caalamiga ah, guddoomiyeyaasha jaamacadaha iyo guddoomiyeyaasha gobolada ee waxbarashada, kaasoo maanta Salaasaha lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha barnaamijyada ee Save the Children Ashibir Bebe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: Save the Children iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo howlwadeenadeeda kula jira dalladda mashruucan oo ay ka mid yihiin NRC Care International, waxa ay gardaadinayaan mashruuca uu taageeray Midowga Yurub oo loogu magac daray mashruuca horumarinta cilmiga. Mashruucan horumarinta cilmigu waxa uu tiigsanayaa inuu gacan ka geysto midnimada waxbarasho waarta, adeegyo ku habboon carruurta dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sare, oo isla markaana si dhow la shaqayn doona wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland oo isaguna mashruucan ku tilmaamay mid wax ku oola, islamarkaana wax badan ka tari doona dhinaca waxbarashada. Sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, kaasoo isaguna ka warbixiyey muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Oo waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay wasiirka waxbarashada ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo faahfaahin ka bixisay ujeeddada mashruucan.
Waxaan aada u jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo madaxweyne sida ay u qorsheeyeen EU-du. Waxa ka dhaba inay waxbarashada Somaliland tayo qaado oy meel gaadho. Waxaa ka mid a wixii aanu anaku doonaynay ayay nala qabteen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maanta mashaariicdan horumarinta ah ee horumarinta aqoonta iyo cilmiga ee halka kan maalgelinteedii iyo waxla qabashadeedii iyo fulinteedii iyo dhiirigelinteedii hay'adaha iyagu waxay nagala qabanayaan iyo ciddii kale naga caawinaysaba, aad iyo aad iyo aad baan mahadnaq bilaan ugu jeedinaya.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel.